Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid ah amar lagu soo rogay xaafadda Islii oo dhaqan galay, dowladda oo si lacag la-aan ah dadka xarumahooda dalka ugu baaraysa xanuunka coronavirus. Hay-adda lacagta adduunka oo ammaan 79 bilyan oo shilinka dalka ah siisay si loogu xakameeyo xanuunka safmarka ee coronavirus. Soomaaliya iyo caalamkana warbixino dheeraada ayaa inkaga haynaa, u diyaargarow wacan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay amar lagu soo rogay xaafadda Islii ayaa dhaqan galay, kaas oo ahaa amar kasoo baxay maalnimadii shalay ahayd wasaaradda caafimaadka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Zuweyda Saalax.
Waxaa laga bilaabo 7dii fiidnimo ee xalay si rasmi ah xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi ugu dhaqangalay amar shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Mr Mutahi Kagwe, ayaa shaaciyey in muddo 15 cisho ah aan la soo geli karin, sidoo kalena laga bixi karin Islii iyo xaafadda Old Town ee ka tirsan Mombasa. Go-aankan dowladda ayaa yimid kadib markii labadan meelood laga soo tabiyey kiisas badan oo la xiriira caabuqa coronavirus. Xaafadda Islii halbowlo u ahayd ganacsiga caasimada dalka ee Nairobi. Sidoo kale waxaa u shaqo tegi jiray dad badan oo danyar ah, kuwaasoo ku nool xaafadaha kale ee Nairobi. Amarkan ayaa laga cabsi qabo inuu saameyn weyn ku yeesho ganacsiga iyo nolosha shacabka xaafadda. Saraakiisha ammaanka ayaa barkontaroolo dhowr ah dhigay meelo kala duwan, waxayna istaajinayaan baabuurta xaafadda soo galaysa. Sidoo kale waxaa saaka xiran goobaha ganacsiga ee xaafadda. Hase ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa shalay caddaysay in isku socodka gudaha Islii iyo Old Town la ogol yahay. Dhanka kale, xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay Islii hoos tagto, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa kasoo horjeestay go-aanka dowladda oo uu ku tilmaamay mid lagu degdegay. Gudaha dalka waxaa ilaa iyo hadda laga xaqiijiyey kiisaska coronavirus oo dhan 582. Mudanaha ayaa su-aal geliyey sababta loo xiray Islii oo laga diiwaangeliyey 68 keliya oo ka mid ah kiisaskan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Dr Fred Matiang'i, ayaa galinkii dambe ee shalay sheegay in dadka fuliya adeegyada muhiimka ah ay howlahooda sii wadanayaan.
Dowladda ayaa si lacag la-aana dadka xarumahooda dalka ugu baaraysa xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in loogu gol leeyahay baaritaankan inay dadku ku dhiiradaan inay iska baaraan xanuunka coronavirus. Waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyeena Filsan Xasan.
Dowladda dhexe ayaa sheegtay in baaritaanada ku aadan caabuqa coronavirus iyadoo adeegyada karantiilka laga bixiyo xarumaha dowladda ay yihiin kuwa si lacag la-aana lagu filinayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Mr Mutahi Kagwe, ayaa xusay in tallaabadan looga gol leeyahay inay dad badan lagu dhiirigeliyo inay cudurka iska baaraan. Tani ayaa timid kadib markii baarlamaanka dalka la horgeeyay mooshin ka dhan ah qorshaha dowladda ee lacagta laga qaadayo dadka karantiilka ku jiro. Waxaa xildhibaano baarlamaanka mooshin hordhigay mudanaha deegaanka Mvita ee Mombasa, Cabdulswamad Shariif Naasir. Saacado kadib waxay dowladda ka dalbadeen inay bixiso qarashaadka dadka si qasabka ah lagu karantiilayo. Filsan Xasan, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnay. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ammaan gaaraysa 79 bilyan oo shilinka dalka ah siisay si loo xakameeyo xanuunka coronavirus. Warbixintaasi waxaa inoola diyaara Cabdulaahi Xuseen.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa dalkani Kenya u ogolaatay deen dhan 79 bilyan oo shilinka dalka ah si loola dagaalamo xanuunka COVID-19. Tani ayaa noqonaysaa deentii labaad labadii bilood ee ugu dambeysay tan iyo markii laga helay caabuqa dalkani Kenya. Bishii Abril ayaa wasaaradda caafimaadka waxay Bangiga Adduunka ka heshay adduun lacageed oo gaarayo 5.3 bilyan oo kale si loogu maalgeliyo wax soo saarka qalabka ilaalinta shaqaalaha caafimaadka, waxyaabaha nadaafadda iyo kordhinta sariiraha bukaanada uu soo rito COVID-19. Deentani ayay waxay gacan ka geysan doontaa wax ka qabashada daboolidda baahiyaha iyo in dowladdu ay kordhiso dagaalka lagula jiro xanuunka safmarka ah, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda. Bangiga Dhexe ee Kenya waxa uu qaatay tillaabooyin dhowr ah oo kala duwan dhanka filnaanshaha qaybta maaliyadda, taageeridda dhanka caafimaad iyo sidoo kale heerka wax ka qabashada sarifka, ayaa lagu sheegay bayaanka. Sidoo kale.
Bishii Maarso ayaa bangiga dhexe ee dalkani Kenya ee CBK sheegay inay ka codsadeen hay-adda lacagaha adduunka in ay maalgelin deg deg ah ugu deeqaan, kaasi oo gaarayo 1.15 bilyan, si loo kordhiyo la dagaalanka caabuqa safmarka ah ee corona.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Kulmiye TV Kenya. Haatana haddii ayna eegno wararka inaga soo gaarayo gudaha dalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo maanta kadib markii uu muddo ku maqnaa gobolka Gedo iyo caasimada magaalada Nairobi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Cabdicasiis Akram.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo uu muddooyinkii dambe ugu maqnaa gobolka Gedo iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka garoonka diyaaradda ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo weliba oday dhaqameed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanshihiisa kadib khudbad ka jeediyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isagoo ka warbixiyey howlihii shaqe ee safarkiisa u darana, islamarkaana faahfaahiyey howlihii ugu aaday gobolka Gedo iyo weliba magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ugu soo qabsoomeen sidii ay dowladda u qorsheynaysay, ayna kusoo dhammaadeen si guul ah. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ka tacsiyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirka waxbarashada iyo tacliinta ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay halista xanuunka safmarka ee COVID-19 ee ku faafay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, isagoo shacabka ugu baaqay inay taxadar dheeriya muujiyaan, qaataana talooyinka dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalaha caafimaadka.
Dhanka iyo caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xanuunka safmarka ee coronavirus uu yahay dagaalkii ugu xumaa ee abid lagu soo qaado dalka Mareykanka. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoola diyaaraa Cabdulaahi Elman.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in caabuqa safmareenka ee corona uu yahay weerarkii ugu xumaa ee lagu soo qaado dalkiisa, isagoona weerarkaas ula jeeday inuu ku soo qaaday dalkaasi Shiinaha. Trump ayaa sheegay in weerarka COVID-19 uu ka daran yahay kii Maraykanka ku qaaday Jaban dagaalkii labaad ee dunida iyo kii daarihii mataanaha Maraykanka lagu soo qaaday 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-da. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale goor sii horeysay sheegay in cudurkan uu ka soo baxsaday mid ka mid ah shaybaaraha Shiinaha, balse Beijing ayaa eedeymaha Maraykanka ku tilmaantay kuwo aanan waxba ka jirin. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa warkii fiidnimo ee aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV oo inkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Tani intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waxaa inkaga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.